Ayaanu sugi doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo, bal inuu jawaab dhiibo insha Allah qadka WhatsAppka. Kadibna ma arkaysa fikraddiisii ayaanu siin doonaa, nafsadiisii kaalinta uu ku yeelan karo, macnihi aragtida uu ka leeyahay waxqabadka Komedo ay hogaamiso Doctoresa Kaamila Cabduqaadir Cadow oo loo yaqaano Kaamila Kulmisa. Salaamullaahi calaykum, Doctor Amandore.
Fiicanta, ustaadi.
Ilaahay uu noo gargaaray. Doctor Amandorey, waxaanu ku sugannahay hoyga Doctoresa Kaamila Kulmiso oo ku yaala dalka Netherland, magaalada Den Haag ama The Hague. Horta ma arkayse, kusoo dhawow stuudiyahaaga adigu aad madaxda ka tahay iyo Doctoresa Kaamila Kulmiso inaad ismaqashaan.
Maasha Allah, si live aan idiin fiirsanayaa, waa ku dhowahay dhammaantiin oo Doctoresa Kaamile ay ku jirtana waa salaamayaa, iyo inta kale oo sida tooska ama liveka uga fiirsanayso channelka waa salaamaya. Ustaadow, salaamullah calaykum ayaan idin leeyahay.
Salaamullaahi calaykum sidoo kale adiguna.
Tan kale waybo istaadow, kolleyba safar dheera galeen sa oo isan aan aragtan doctoresada iyo dadka kale oo ehelka iyo qaraabada oo ka nool wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Den Haag ama magaalada Linkasaw, Soomaalida inta badan kasaaso Hague. Way kaloo meelun ku salaamay aan hilmaamay waaye Sheekh Maxamed Ibrahim Wadani oo usuuna live meelanka jira, laakiin muuqaalshii lin araga hayna, laakiin farsamayaqaanka guud oo sheegada barnaamijka dhan isku dabiridaay lanka een wayba inta ku salaame. Marka istaado, wayba kolleyba meelo hoola linseedi cayaar cayaar ba anseena hoola linseedina wayba hool adag waaye, hoolas oo adag oo aan baahan ee dad oo mas'uul ee aan baahan. Runtii haddii mas'uuliyiin oo daacad eh haddii lin helneen, wayba wadanka kii kayna dadna mal gargaari karo, hogaankana isku halaawe. Marka way aragay wayba barnaamijka hoole isan umbateen oo maasha Allah shaqada haddii isan ka jirtaan shaqa faylanti ata. Marka hogaamiso Kaamilana waxa waaye waa qof oo howlkar eh oo barnaamijyadeeda hordhaan suubidi iyo walaayo suubii doonta mustaqbalka horumarka waxbarashada dhallaanka iyo hooyooyinkaba qayb weyn ha ku qaadati, maasha Allah. Haddana way lahaa kolleyba anistado hadda way roogeen meel oo xaafado roog meel oo way rooge sheegada oo xeebta oo magaalada Roman soma roog meel oo kasta oo dad badan buuqbuuq ee isku rooga. Marka insha Allah kulley anina siin koydoon way lahaa Kaamilana way baa hoolo hordhaanba kasa jirti, haddana way baa meela kusii wad gargaarkii ummada Soomaaliyeed keen ku baahanyin weli sidiya ummado aan baahanyin, ummadana way anbaahantaa lan sidaa ee sidaada oo kale oo daacad eh yaa anbaahanta dooy iyo adabli iyo harqaan meel kasta walkin ku baahanya. Marka way kalahaa way waa salaam eed an qiimo badan yaaskin salaame. Haddii Ilaahay raallo ku dhikoona way laku yaab naftiga way buaha howlas oo shaqada ee isanka jirtaan in aanu ku qayb qaado doono way buaha in sheegada ee maalmaha dareer insha Allah in aan garabkin hasuramo doono haddii Ilaahay raallo ku dhiko. Marka istaadii warkama ka dheerado, marka markala weysin lahaaha, inkastoo widaayikayna hade maaxayna way waa meele Maxamed Ibrahim maadaama aana sheegi maaxayna kulleyba salaame. Lanka kale oo in sheegado widaayikin ee usuna meel roog waxa way maarna jugta culus aan qaabilsan in sheegada meel leedahay.
Axmed Maxamed.
Axmed wadanka Holland usun ku salaame iyo inta kale oo martida ee oo siin rood kulligin siin salaame. Marka insha Allah istaadu hoolo meel halkuwadoy, laakiin way siin sheegay in liin baahinye wadankii kayna way burbursinye, dhibaataysinye, dhallaankii dhibaataysinyin, hooyooyinkii dhibaataysinyin. Marka haddii kolleyba dawlad meelo ku jirto, dawlad haddana way baahantaa dad kale oo firfircoon oo ummadi walqobadayan anbaahanta. Marka way eran lahay kaboori lahay way doctorasada Kaamilo dad see anbaahan haddii macquul ato xataa way eran lahay way waa wadanku dhugu male In iyadana hormarto se oo dadkii linka gargaaro unuuna way buu ahaa, insha Allah way buu ahaa ka daba roogno kooyana. Marka ummadya niinbaahan ummado wala qobodoy halka fikiroy hiil iyo hooba. Marka waysin lahaaha hamiin fayla waana salaamullahi calaykum wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Amandorey, laakiin doctoresada nafsadeeda inay ku mahad celisay rabtaa. Doctores Kamil ahay, Doctor Amandorey.
Doctor Amaan Dhowray, walaalka ka salaamay waana ka mahadnaga, eeda mahadsanto 100%. Kheyr Allah keenjaasi un Ilaahay dartis iyo dadkaasayto in dayacanyin in ogeeka rahween tuugsasho lambaraday tuug in tuugsadowka ona markii wadanka see ata ana professora la yaari doctoringa lana ummado wali ata ena yaari waana Ilaahay nolog waana xaqna waana etaba makasnay raxweenta tuugsadaas tuugsasho leeshaleedee lama eh una dad qoomiyad dhanga ena Digil imirifla la erow kastay may fadaane oo dadkii walbaradi in dadkii kiigayna lankaha kursigaas kii ka fadhiya una geeka curyaanka walisheeno raali ka ena wali wadankaas nabadgelyadiis yaa ka fadaana reed una madaxweyne kii alla kii kooya una kaasa la shaqeeyaan. Ilaahay wadankayna nabad inta Ilaahay ninkirida yaa una rajeeyaan insha Allah. Ummada islaamkana nabad meelba roogan Ilaahay intii ashaadadaas dhan Ilaahay nabad alla lamba wadanka meelo ka roogo uruba le rooga aasi la rooga nabad Allaha ka siiya. Walaalkay walaalayaalkii inkoyangna eeda aan mahadsanyin ana man weerdhana, laakiin oo kaho ana dhimada farax yaa ka dhimada waayo walaagi ana oo jiraan yaa ana mantagi ana absi Ilaahay la oole lan ana geeka ka obsado male lan ana geeka ka hibaysa wali run ele sheegay absadana Ilaahay yaa oole. Marka walaalkay eed walaalihii ay gurmadeen walaalihii oo walaa naqdeen eeda aan ka mahadsanyin 100%. Inta siyaasa una makahayna siyaasana shaqa makalihiini lan alla lanki kooyo oo madax eh tun itoorboor hoon jarayna ana mageeradna marko inta Sheekh Mukhtaar Ilaahay meelisa usana kola naqda oo la wala naqdaay ama sida leen hadale una dhaxaad le lan alla lanki kooyo yaa la shaqeeyaan le ayti makasne lan alla lanki kooyo Ilaahay hakabiyo usana waqti lan walba waqti le leeyi adagee koo hayas baryay koo kale haya saas le kuwa adduunka maahina 21 sano lagaha haysadii madaxweyne Allaha naxariis Maxamed Siyaad Barre muslim waa walaan 21 sano la haysadii geeka saxbad canjeerada waalidiintana siyaaya una ka faraxsanayni waayo geeka dhibaatada geeka na haysata ya ariinyogayna haysata jiditoogayna hirinyin gabartayna fooladaas meelka dhalaas an lahayna oo adduunyadaas geeka lanki rooga adduunya oo walaa ema e oo dadkaa dhibaataysa adashadeeda nololka jarta walkiin taraasa male ummada unaba wadan qahooti ena laakiin muwaadinka wadanka dhaladi una isku xaquuqa ena aysan barku noolin Yurub arago hoytan unun may fadaane dadkayna in kii oo dhibaataysan in lahan gargaara kii oo wala ku kasta kii walbarasho laan ee walbarasho la siiya iyo fadaane insha Allah biidin Illaahi kariim. Kii oo dhib kasta walbarasho fadaayan caafimaada fadaayan sidii nolola bini'aadanka ee ka jaraan ya ununa dadkayna la fadaan insha Allah. Waana meel kasta Baay iyo Bakool ilaa Shabeellada Hoose iyo kasuubiyaan insha Allah munduliyaalkaba ha ka babarnoy meel kasta insha Allah biidn Illaahi kariim. Eedana mahadsanta 100%. Dadkan walaalnimiha inka gurmaden ana inkooy ma erna walaalnimo inka kooyan eedan anka mahadsanyin geeka inka 100% kheyr Allahan jaasi walaal jarjase kala adana walaal jar walaalkaygiyow.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdullaahi Ibraahim Xasan Amaandhorey, madaxa guud ee saxaafadda Koonfurta Soomaaliya, oo si toosa qadka macnihii ugu jiray islamarkaana stuudiyaha wareega Doctoresa Kamila Kulmiso warbaahinta ay marti ugu tahay macnihii u warramayey islamarkaana mahadnaq uu ka helayay. Doctore, aadaan kugu mahadnaqaynaa. Beritoolena waxaan rajaynayaa hawsha ugu badan inay jirto islamarkaana aad soo gaari doontaa sida aan ku rajo weynahay magaalada The Hague. Waanu ku salaamaynaa.
Ama hadda gabadheeda.
Salaamullahi calaykum firdowsa insha Allah saasaan ku
Okay.